Waay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaada. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay, war degdega. Master qulwalle, qulwallu qur-aanka waa suurada qur-aanka barhkii weeyaan, ma garatay? Qulwallu maaha wax yar, ma garatay? Waay, aad baa islaamay. Soo dhawaada. War meeshan baryaha ma soo gelin, war waa ka maqnaa baryahaas. Soo dhawaada. Warar deg degaan la wadaagayaa. War iminka iga soo gaadhay Oog baan rabaa inaan la wadaago. Ma lay maqlayaa? Waa liitaan baan filaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Kooramkaa lasoo buuxiya, lasoo buuxiyey. Waan bilaabaynaa insha Allah. Safar baan ku jiraa. Waayahay, qaaradda Yurub baa soo jeeda iyo qaaradda Maraykan baan filayaa xilligan inay soo jeedaan. Waayahay, horta intaanan Og waxa ka dhacay aanan ka hadlin, maanta waxaan malaynaya waxaa magaalada Hargeysa jooga safiirkii u qaabilsanaa magaranaysa Maraykanka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa soo daynayna warka, waa sii gudbeen isgaarsiiya. Safiirkaas caawa wuxuu joogaa magaranaysaayey. Caawa waxaa casho lagu sameeyey, san warka ku hayo, Muuse Biixi baa casho u sameeyey. Markaa waa safiirkii Soomaaliya iyo shantii ba idin tamiya, 5:41. Okay, dhima laha, dadku gadaal bay ka daawan doonaan barnaamijka. Markaa safiirkii u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta wuxuu tegey Hargeysa. Waad ogtihiin oo ninkii Muuse bishanba wuxuu ku jiray diyaargarow si uu dagaal kale ugu qaado, magaranaysaay, dhinaca Oog iyo Tuulo Samakaab iyo Gumays, siduu dagaal ugu qaadi lahaabuu baryahanba qorsheynayey. Wixii uu dhaqaalahayey oo magaranaysaay oo dhan wuxuu geliyey, hubbu geliyey. Waxaa kaloo jirtay dekeda, magaranaysaay, garoonka Berbera dowladda Maraykanka ayuu kiraysan yahay. Marka lacag bay waxay dhiibeen, magdhow bay dhiibeen ilaa iyo ilaa bilyana. Labadii bilyan Xasan Sheekh iyo waxaa kala qaatay Muuse Biixi, sida warkaan ku hayno, oo dee dekeda badanaa Soomaaliya ayaa magaranaysaa ku saxiixan, oo saxiixa Soomaaliya la-aantii magaranaysaa Muuse Biixi lacagta Maraykanka mu qaateen. Laakiin waxaa u fudeydiyey Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dee Soomaaliya oo dhan, ilaa dekedana magaranaysaa isagu dee maamula oo dee dhakada ka haysta. Markaa dhaqaalihii bay kala qaybsadeen. Waxaana la sheegayaa in dhaqaalaha markaa hub la soo siiyey. Waa arkaysa videoga anaa soo sheergaray maanta, video magaranaysa gawaadhi aad u badan oo magaranaysa technica ah oo magaranaysa uu soo iibsaday baa jira, oo baraha bulshada ku arkaysaan oo dee lasoo bandhigay maanta, iyagoo dekada kasoo degayana video laga duubay markabka marka laga soo saarayey. Waxaasoo dhanna Muuse wuxuu rabaa inuu mar dambe ku noqdo meeshii Laascaanood. Waayo, Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu ceeboobay. Marka wuxuu leeyahay dad habeen dhowtow tegay wuxuu ugu sheekeynayay oo yidhi waxaan tegi doonaa meesha lahahdo godka la dhaha Afqaboobe iyo Yoocada, meeshan u dhowey magarasa godkaas, meeshaasaan gaari doonaa buu yidhi. Ilaa aan meeshaa gaadhana doorasho ma qabanayo. Waxaan arkay dadkii doorasho u diyaargarooba, doorashaa la qabanaya iyo xisbiyadii mucaaradka. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas doorashada iyo waxaas idinkunbaa waxaa jecele. Waxba doorasho la qaban maayo, wax doorasho la qabanaya ma jirto. Dadkan xisbinimada ku waashay ee meel walba dee boodhka la taagan le doorasha lanoo qabanaya, waana arki doontaan. Waxba iminka idin dhiijibin maayo, laakiin waa arki doontaan doorasho meeshan wax ka soo socdaa ma jiraan. Doorasho meeshan ma jirto. Ninkiiba dagaal buu qorshaynayaa. Marka Muuse wuxuu rabaa iminka inuu beelo badan inuu dagaal geliyuu rabaa, maadaama uu beelaha ku yidhi doorashaan idin qabanaya, kursigana idinkaa laydin saaraya buu ku yidhi, kursigana idinkaa laydin saaraya. Sii gudbiya barnaamijka. Marka doorashadaas iyo filinkaas waxa weeye waxaa la rabaa in dadka lagu dagaal geliyo oo Ooga lagu tago. Marka Muuse dadka wuxuu ku yidhi waxaan gaari doonaa, magaranaysaay, tuulahaas godka la godka Afqaboobe ayaan gaari doonaa, meeshaas gacantaan kusoo dhigi doonaa. Safiirka markaa caawa way la kulantay gabadha safiiraddu, way la kulantay. Waxaana lagu yidhi ciidanka waana ka soo qaadaa meesha ay joogaan. Muusow shuruudo badan baa lala galay. Kow, inaad dagaal ridin.
Laba, waa inaad withdrawal samaysaa, ciidanka dib uga soo saartaa meeshan ay joogaan, magaraysaa, Og, maadaama iminka ay mar habeen dhowto waxay galeen oo magaalada la dhahdo tuulo, magaranaysaa, Samakaab bay tegey, waxay tegeen, magaranaysaa, Yogoori meel u dhow bay tegeen habeen dhowto. Waa tii habeen dhowto rasaasta ciidanku ay isweydaarsadeen. Habeen dhowto dagaal yar baa dhacay, waa ka warhayseen. Wiiggii horena waxbaa dhacdhacay. Adigu labadii wiiggii ugu dambeeyeyba meesha, magaranaysaa, ay safe ma ahayn. Habeen walba rasaas baa la isku ridaa, madaafiicdu habeen walba way socdaan, waa lasku marmar baa lasku garaacaa hub. Marka waxaa jira BM kan la dhahdo 46-ka dhuumooda ayaa wuxuu gaari karaa magaaladaas, distancekiisu halkaasuu gaari karaa. Marka waxa weeye Muuse waxa weeye doorasho idiin qaban maayo. Dadka doorashada dee ku sirqaansan baan ka hadlayaa. Meeshan doorasho igu soo qoray, war wax doorasho la dhaha jirta meeshan ma jirto. Buurtiina annagu dee anigu horta ciidanka buurtaa dee anigu ahay ciidanka buurta, anigu buurtii sidii baan u saaranay. Buurtiina cid ka soo degtay ma jirto. Been dadka yaa loo sheegi. Waxaan arkay shalayto odayaal buurtii tegay oo yidhi buurtii baan soo eegaynaa. Buurta waxaa laga tusay meel yaroo gaaban oo magaranaysa aan cidba korin baa la tusay, wataa buurtii cid ma joogto. Marka waxaa idiin sheegaya, Muusow, doorashona ma qabanaysid, meeshana dagaal baad magaranaysaa. Mar labaad buu wuxuu waan tijaabinaya buuri, markan dagaal baan samaynayaa, afqoba baan gaarayaa, yoocadaan soo xidhaya, xadkan soo xidhaya buu leeyahay. Xadkan uu soo xidhayana anagu garamayno iyo xadkan, xadka Somaliland miyaanu oghayn? Ilaa xadka Ingiriiska watanoo dadkii lahaabaa u tashadee. Maxaa markaa xadkan lasoo xidhaya kale muxuu yihi? Malaa xad baa jira meeshan. Xadkan iminka iyo oogtan aad joogtaan miyaanay xadkii ahayn mise maaha? Qof walba weydiisa wax ku leeyahay maaha. Qof wal islaan haddaad weydiiso ku tiraahdo xadka Somaliland waalkii waa yoocaday ku leedahay, god af qaboobay waa meeshaasay ku leedahay. Waa nin dulmigana horta aan ku wada soconno. Dulmiga noocaasi ma wanaagsana wallahi. Qof walba wuxuu aaminsan yahay, ideolojiyaddu aaminsan yahay waxa weeye inuu xadku yoocada yahay oo yoocada ilaa la gaadho aan magaransaayay qorshihii lagu gaadhi lahaa unbaa dee la hayaa, wadadeedii baa la hayaa maahane. Qorshahooda waxa weeye waa yoocada ama meeshaa gudkaas. Marka Muusena saasuu ku yidhi. Muuse waxaa kale uu sheegay xisbiyada mucaaradka fariintan iga gaarsiiya, sheegaraya barnaamijkan. Waxaa kale uu yidhi waxa doorashoon qabanaya buu ku yidhi. Waxa raggii xalayta u tegey, xalaytadana rag u tegey, markan uu leeyahay waxaan gaarayaa godka Afqaboobe, wuxuu ku yidhi waxa doorashoon u qabanaya nimankan mucaaradka ah ma jirto, laakiin waan beer la xabsanayaa, dagaalkan gelinayaa. Waxaan leeyahay, magaraysaa, sanadkan soo socda ayaan doorasho qabanayaa, dagaalka gala. Sidee odayaashan waxaan ku odhanayaa inimadiina ii keena saan dagaalka Oog u geeyo oo magaranaysaay jiidaa hore u geeyo oo saa dee meesha magaranaysaa loogu halaaga carruurtaas. Meesha carruur badan baa la geeyey, saa ka war haysaan, ciyaal aad u badan baa meesha la geeyey. Ciyaalkaana waa la layn doonaa un dee, magaratay, gawaadhidanna waa la qaniimaysan doonaa. Marka waxa weeye anigu wasaan dee anigu aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay qofka dulmi dadku doonta in gawaadhidana la qaniimaysanayo. Waa qaniimo, waa gawaadho qaniimaa weyn gawaadhida meesha la geenay. Gawaadhida meesha in la geeyo maaha anigu leeyahay. Marka waxa weeye dooda ah markaa in safaaraddii Maraykanku ay tiri Muusow wixii qalad meesha ka dhacay oo dhan isaga dhakada laga saaray, xataa magdhow baa laga rabaa dadkii meesha lagu laayey. Magdhowga markaa ma waxaa laga rabaa kuwii dagaalka ku dhintay? Mee kuwaas maaha. Magdhowga waxaa laga rabaa Laascaanood, maadaama Somaliland 15 sano ay xukumaysay. 15-kii sano waxaa lagu dilay, siday magaranaysaay ixsaayaadku sheegayaan, tirikoobyadu say sheegayaan, in ka badan 1000 qof baa lagu dilay. Maaha dagaalka, maaha dagaalkan imika dhacay maaha iyo wixii dee Gooja Cadda maaha. Waxaan ka hadlayaa ka hor dadka waa lagu leen jiray meesha Soomaaliya. Laascaanood imise qof baa lagu dilay? Waxaa lasoo qoray oo la diiwaangeliyey 1000 qof baa rikoorka lagu haya. 1000 qof baa la dilay oo u badnaa culummo iyo dad magaranaysaay inliida oo indheergarada. Meesha waa lagu leen jiray. Runta wanaagsan, runta laga hadlaya, dadka waa lagu leen jiray meesha. Waxaana madaxa usoo duuban jiray, iyagaa isleen jiray baa la odhan jiray, laakiin de waa la ogayay inaan iyagu isleen jirin. Meesha dadka waa lagu dhameeyey. Magadhowgii markaa lacag ilaa iyo markaa 30 milyana ayaa laska rabaa. 30 milyan annagu kuma jirno, annagu kuma jirno. Nimanka heegaa laga rabaa 30-ka milyan ee magdhowga inay bixiyaan dadka ay leen jireen 30, 15-ka sano. 15 sano meesha dadka lagu dilay, haddii run laga hadlayo. Soo gar 15 sano dadkii aad dilayseen, dadkii 15-ka sano aad dilayseen, waxa weeye magaranaysaa ay lacagtii waxa magaranaysaa beesha caalamka ay xisaabisay 30 milyan baa laska rabaa. 30 milyan lacagtaas kolley DP World baa loo qaadanayaa. Taas waa magdhowgii hore oo dee wixii dhacay meesha 15-ka sano ka dhacay. Markaa ninkii Muuse caawa haddaa ka warhaysaan iyo haddii kaleba, de kabaha laga saaray. Waxa lagu yiri waxaasoo qalada dhakada laga saaray. Bangigan uu lacagta dhigtay ee ku yaala Ingiriiska Waxay soo ogaadeen beesha caalamka, waxay soo ogaadeen meelo badan oo lacag dhigtay ninkani. Ninkani aad lacag badan buu urursaday ninkan Muuse. Ninkan Muuse maanta waa tijaar, cid ka tijaarsani ma jirto. Lacagtu haysta Muuse waa la yaabay. Switzerland lacag baa u taalla, Ingiriiska lacag baa u taalla, weliba lacagta ugu badan Ingiriiska u taalla. Marka waxaa la yidhi waa la freeze garaynaya akoonnadaas kana, magaranaysaay, waa la qaadanaya haddaana dagaalkaa joojin oona dagaalkaa ka bixin. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii dagaal buu soo wadaa, dagaal ayuu soo wadaa. Gawaadhida caawa aan soo share gareeyey, aan idin tusayey, waa gawaadhidii, magaranaysaa, 2dii bilyan ee laga qaatay, magaranaysaa, garoonkan militariga ah ee Maraykanku bixiyeen weeyaan. Xasan Sheekhna, Muuse iyo ninka la dhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa saddex noo wada shaqaysta weyn. Saddexduba waa saddex tuug baa la odhan karaa, macnaha way wada shaqaystaan oo waa saddex nin oo, magaranaysaay, lacagtana way kala qaybsadeen, lacagtana caadi bay kala goosteen. Waxna hub baa la soo siiyey oo waxaa la rabaa carruurahan meesha jooga, Oog jooga, in reeraha kalena dhahdo doorasha la qabanaya keena. Markaa shaxda ciyaaraya waa caynkaas. War doorasho lama qabanayo. Kana Maxamed ugu qoranta mi waaley. Horta dadkan Facebook update ba maahaba, dadkan Facebooka jooga update maaha. Warkan horta yaa u sheegay doorasho la qabanaya? Calamaan baad la caraysaa, calankii Cid Faysal baa madaxweyne noqonaya qariley. Calamaantii baa loo ordaya xisbiga Wadani, kuwii kale magaraysa waa dood dareemaysa. Soo mad garan? Meeshan doorasho kama soo socoto, wax doorasho la qabanaya lama jirto. Soo mad garan? Buurtii baan anagu ku noqonnaa, buurtii oo fareenow, buurtii magaraysaa inoo soo qaad, magaranaysaayey BKM keeni inoo soo qaad, buurtiina ina saara. Wax kaloo meesha inoo yaalla ma jiraan. War waa inaan buurtii fuullaa, qorigii inoo soo qaad, inoo soo qaad, inoo soo qaad. Wax meeshan yaallo oo sharaf meeshan taallaa ma jirto. Buur laga soo degayaana ma jirto, cid damboo la dhegaysanayaana ma jirto. Waayo waxaan dee waddadan aan haynaa maaha waddadii saxdayd maaha. Waxaa lagu leeyahay doorashaa la qabanayaa sanad kadib. War Muuse dagaal baabuu magaranaysaa iclaaminaya. Mar haddii waddanku dagaal galana xun baa la odhanaya oon xaalad magaranaysaa emergency level baa waddanka la gelinaya. Soo mad garan? Maxaad markaa samaynaysa? Waaba la is haystaa. Qaar baa kule buur baa anaguna fuulaynaa, xisbiyadii maca kuwii ururadii baa imika qaylinaya. Marka meeshan doorasha kama jirtee, waxa weeye buurteennii ayaynu fuulaynaa. Muusena beesha caalamku doorta caawa si adag bay ula hadleen. Waxaana la yidhi, ma garanaysaa, gabadhaas waxay tiri caawa waa inaad code of conduct, waa in heshiis waa inuu saxeexaa la yidhi Muuse. Laakiin anigu waan ogahay oo Muuse hal mar buu rabaa inuu istijaabiyo oo dee dagaalkaas weliba wiigan soo socdaan malaynaya, maadaama imika ay wax badan u yimaadeen. Wiigan baa laga yaabaa inuu dagaal ku soo qaado mar labaad. Dee ismiidaamin baa lagu sheegi karaa dagaalkaas, waa ismiidaamin iyo in, ma garanaysaa, deegaano badanna waa laga qaxi doonaa markan. Marka halkan waxaan kala hadlaya reer Oog baan la hadlaya. Reer Oog deegaano badan ayaa marka laga qaxi doonaa. Nimankaasuna dee haddii mar dambe lasoo weeraro, dee heshiiskii wuu buraya, heshiiskii wuu burayaa. Waxay noqonayaan markaa, waxay noqonaysaa inay iyaguna ilaa iyo Burco socdaan ama Ceero Gaaba qabsadaan bay noqonaysaa. Heshiiskii wuu burayaa dee, sooma? Haddii lasoo weeraro oo dee waxay ahayd meeshaa jooga, sooma? Oog baa la kala joogaa imika, sooma? Dee turtuurun baa dhacay. Haddii markaa heshiiska la jabiyo oo Muuse uu weeraro, nimankaasuna hadhow Caynabana way qabsan doonaan, Qorilugoodna way qabsan doonaan, meel walbana way qabsan doonaan. Cid ka saaraysaana ma jirto. Ma fahanti? Umana malaynaya mar dambe in la odhanayo waan halkaa ka soo noqday iyo waxaas, ma garata? Marka horta Muuse gaadiidkan iyo hubkan uu helay baa horta uu been sheegay. Intaasaa u been sheegtaan filaya. Wuxuu is leeyahay markan awood baad u leedahay. Hubkaasina waa u yimid, hubkaas meel walba waa lasoo geliyey. Waana dee hubku markii anigu aan qiimeeyey waa dekadii baad arkaysaa. Hubku dekaduu, magarasa, kasoo degay, meel baa Oog buu iminka yaalla hubkaas. Waa Oog baa soo gaadhay, saan caawa warka ku hayo, Oog buu yaallaa. Ciidamada Oog fadhi jooga habeenadan baa horta dagaal baa ka dhexeeyay. Habeen dhowto waa islaayeen, ciidanka dhexdiisa islaayay habeen dhowto, waa la qaranayay. Odaygii Nuux Taani ahaa ciidan badan baa diidanoo le ninkan halanaga bedelo, qabiil qabiil baa laysu haystaa, ciidankuna way kala fadhiyaan. Ciidankan Oog jooga isku qalbi maaha, waayo waa ciidan loo kala exday, waa ciidan qaar la dulmiyey, qaar baan magaranaysaay xataa habeen dhowto soo lama lahayn kabaa la isku dilaya iyo waxbaa la isku dilaya. Xataa qaar baan mushaharkooda la siin, qaar baa magaranaysaay shan mushahar qaata. Waa ciidan qaybna la dulmiyey, qaybna magaranaysaay cirka ay marayso. Waa cadaalad darro xun baa ka jirta ciidanka dhexdiisa. Markaa nin ciidan oo askari oo dee jiidaa jooga ma aqbalaya dee in, magaranaysaay, keligii dee meesha ku dhinto oo wixii de marka dheefta meesha taallana dheefta dad gaar ay cunaan, wixii kalena dhibaatadiina isaga loo diro. Waxaas wax logic maha, logic maha.
Marka waxaa idiin sheegayaa, ciidamadaasuna habeen dhowtana way isdileen. Caawadan imikadan la ka hadlayana, caawada lafteeda isku dhac baa yimid oo caawa magaranaysaayay fiidkii hore isqabsadeen, mar dhowta way israasaasiyeen baa la yidhi. Inkastoo rasaasta saa lii sheegayo, warka imika aan helayo, rasaasta imika ay joogsatay. Waa magaalada, waa Oog baan sheegay, Oog waa nin weliba waa saldhigga ugu weyn saldhigga ciidankee ugu weyn ee Oog weyn ee magaranaysa xooga Oog u jira, waa kaas wey meesha laisku qabsaday. Marka ciidanku wiigga horena way isqabsadeen, caawana way isqabsadeen. Inkastoo hal qof baa dhaawacmay baa laleeyahay saa la sheegayo. Marka dee meesha waxa weye dhibaato weyn baa ka taagan. Ninkaasina waxa uu rabaa inuu magaranaysaa ma hal mar uu isku qaado Laascaanood. Weliba wiiggan baan u malaynaya inuu isku qaadayo. Weliba asaa la sheegaya habeenka Jimcaha, maadaama Jimcaha badanaa laga faashado, isleeyihin Jimcaha la guulaystaa. Jimcaha ayaa weerar lagu soo yahay meeshaas Laascaanood, ha la gaarsiiyo dadkii oo dad badan baa dee sirdoonno badan baa jira, arrimo dhaqdhaqaaqyo badan baa jira oo ciidan laga dareemayay meesha. Ninkii Muusena kolley xaaladdu waa kusoo adagtoo iminka wuxuu kasii baxsanayaa qoladan European Unionka iyo Maraykanka iyo nimankaasaa culays saaray oo wuxuu isleeyahay ka gaadhsiin buu isleeyahay. Markaa ka gaadhsiin weyn dagaal ka gaadhsiina ayuu markan isku soo qaadayaa niyo. Markaa waxa weeye xaaladdu way soo xumaanaysaa. Marka dambe dagaalku wuxuu gelayaa reer miyiga iyo dadka magaranaysaay xoolaha dhaqda, dadkaasaa isdilaya marka dambe, ma garatay? Marka waa si xun baa laisu dilaya weliba. Marka waa laisku riiqmayaa baan kuri, waa laisku riiqmayaa. Dadku reer miyigu si xun bay isu leynayaan. Dagaalkuna hadduu reer miyiga gaadho oo magaranaysaa uu ka tago systemkan Muuse, hadduu ka tago, Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal ka dhigo dagaal ehliya, xarbul ehli inuu abuuray rabaa oo dadka reer miyiga umuladooxaan, islaayaan oy si xun isu dilaan, oo isaguna uu kursiga sii joogo. Kursiga wuu sii joogaya Muuse. Mar walo uu dagaal Muuse sameeyaba, kursigan horta wuu sii joogaya, taa ogaada. Dadka qaar baa isle Muuse dagaalka waxba uguma jira. Muuse dagaalka waxbaa ugu jira isaga. Muuse isaga dagaalka waxbaa ugu jiro, meeshuu sii joogaya. Waxaanu leeyahay dalka hala badbaadiyo oo dalku dagaal buu galay oo doorashada waa la laalayaaba. Hadduu caawa qashar dhaco, uu qashar rido, isagana dee ridayo. Wuxuu rabaa inuu intuu dagaal rido yidhaahdo doorashaba ma jirtaba, dee waddankiiba magaranaysaa waa la haystaa iyo waddankiibaa lasoo weerarayaa oo meesha magaranaysa doorasha suurtagal maaha buu odhanaya. Marka kuwiinan calaamaanta la wareegaya, wax doorasho la dhaha la qabanaya ma jirto. Annaga warkaa idii hayna. Ninkii oo fareenna hubkii dib buu nagu soo qaadayaa, buurtiina dee markii hore buurta kamaan maqnayn annagu, buurtii baan dib u gelaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkiinii magaranaysaa jabhadda taageersanaa, dib baanu soo noqonaynaa. War buurtii baa inoo ballama, buurtii ayaa inoo ballama. Weliba markan buuruhu way badanayaan, buuro badan baa markan jira. Marka waxa weeye hub la dhigay ma jiro saaxib, hub la dhigay Axmedow ma jiro. Wax la dhigay iyo hub laga soo, horta yaa idinku yidhi buurtaa laga soo degay? Horta dadka ayaa beenta u sheegay. War dee habeenadan waa maqnaa, dadka ma been baa loo sheegay? Maxaa la yidhi buurta waa laga soo degay? War dadka runtaa loo sheego, dadka runtaa loo sheegay, buur laga soo degay ma jirto. Ma innagii baa taa isula niman? Innagii baa maca xataayana xataana ayaa Hamaan baa laga hayay ninkii maali Hamaan baa wuxuu yidhi xataa anay maanigaad ila timid wuu arrimahaas. War dee buur lagama soo degine, kamarad baynu dee vlog baynu duubayna, vlog baa la duubayey barankii ahaa. Vloggiina waa inoo hirgalay, dadkiina miidihiina ii dhehdiina waa la geliyey oo waa laga soo degay buurtii. Buurtii waa magaras, ha lagu dalxiiso. Wixii dalxiis rabaa ha tagaan. Qof dalxiisoo tagay miyaad aragtay Gacan Libaax? Ya buurtii toon baa macal la fuulay. Marka waxa weeye qorigii baan dib baynu soo saarana, qorigii dib baa loo soo saaraya. Muuse doorasho ma qabanayo, wax doorasho la dhaana ma jirto, taa niyadda geli. Qodobka intaasan kaga baxaya. Haa, saas weyn, doorasho ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobkaas doorashada iyo sheekada halkaasaan kaga baxaya. Qodobkaas markaa waxaan xoojinayaa safaaradda Maraykanka oo runtii arrintaas dee caawo dhan kala hadlaysay ninkaa Muuse, u sheegtay in qalad weyn oo dembi weyn loo haysto wixii dagaalka ka qayb qaatay iyo sababta u dhacay. Waxaa la weydiiyey sababta dagaalka keentay in shacabka la laayo, shacabka magaranaysa madaafiic lagu garaaco. Ninkii Faysal Cabdi Bootaanna waxaa laga yaabaa in maxkamad lasoo saaro, maxkamadan Holland ku taalla, ICC, International Criminal Court ayaa laga yaaba, oo saa dee laga yaabo weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan waxaan maqlay in Firdhiye uu la soo hadlay Xasan Sheekh, oo wararkan maqlayo weyn, warar hoose weyn warkaasi, inkastoo warkaas aan official ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo hadlay ninka la dhaha Firdhiye ee SSC madaxweynaha ka ahaa, waxaanu ka dalbaday in maxaabiista uu hayo ee 400-a dowladda Soomaaliya, maadaama ay hoos tagaan iyagoo dee magarasa maamul goboleed yihiin, inuu kusoo wareejiyo.
Oo hadhowna magarasa waraa maxkamadda la geynaya iyo sheeko noocaasa. Marka waxaan leeyahay Firdhiyow, madaxweyne Firdhiyo, waxaan leeyahay Xasan Sheekh cidnaa ku wareejina, waayo Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hadhow lacag qaato rabaa oo nimanka lacagta la ordaya ay sii daayaan, la sii daynaya adduunkaas. Marka maxaabiista wixii idinku haysan la isku imaado, laakiin Xasan Sheekh waxaa kaloo maqlayaa in isaga magaranaysaa la geynayo criminal court, ICJ la geynayo. Warkaasuna waa jiraa. Warkaas waa war magaranaysaa aan maqlay oo dee dhowr qof baan ka maqlay. Marka hadduu dee run noqdona waa run, haddii kalena dee waxa weeye waa warka suuqa mu noqonaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha wuu jiraa warkaas, wuu jiraa. Marka gabadha horta safiiraddii waxay maanta hawshaasay u timid Somaliland. Horta dadka meel la soo qaban karaa bal kaadi dee beryaha dad ma soo qabanay. Sug, sug, aan soo qabtay, sug. Dadka maan soo sii gudbiyay, dadkaan soo qabtay. Hal qof baa soo dalbaday, aan soo qabanaya caawa dadkiisu. Halkan baad ka soo qabanaya. Khad fiican ma haysata malada. Ikaadi, ikaadi, waad soo qabanaysa. War wax ma jiraan, maxba magaras doorasho waxba kama jiraan. Wax doorasho la dhahaa iyo sheekadan waa dad riyoonaya weyn, they are dreaming in a daylight. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow.
Waa dhow inaad ere soo wacni.
Waa la fiican wallahi, maasha Allah. Waa doodan maxaad ku darsanaysaa doodan aan ka hadlayo?
Waxaa ku darsanayaa Muuse Qamuuyo hadduu halkaa bari qashar ka ridooniyo Hargeysa gudaheeda aan ka bilowno inaguna. Waxa weeyaan dagaal dambe iyo ilo meerito dambe diyaar uma yihiin. Habar Jeclana waxaa leeyahay dee haddaad diyaar u tihiin in dagaalkaasi waxa weeyaan oog iyo Caynabo
Laba qof ma la soo qaban karaa? Laba qof ma la soo qaban karaa?
La soo qaban karaa, iyagu ha soo dalbadaan.
Waaye, haye.
Marka qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay waa ninkaasi markii hore hadduu idinku guurin idinka caqli badiyo, mar labaad idinku guurin oog iyo Caynabo iyo Qordhuga dolkan dambe lasii deganaan maayo haddii ninkaasi uu dagaal bilaabo. Dagaalkaasina idinkunbuu reermigiina saameynayaa. Idinka hadda wanaagiina iyo sida ku deganaanaysa idinka yaqaana haddaad ninkaa dagaal ku raacaysan iyo haddaa kaga joogaysan, laakiin annagu haddaa Garxajisnahay, kii horena waa ogeydeen sidaan uga gacan taaganay, kan dambena afarta askariya nagaga jira hadday raacayaan iyo haddii kale iyaga u taala, laakiin reer ahaan annagu waa ka banaannahay. Iminkana weliba waa idiinsii sheeganaya hadduu og ka bilaabo dagaal dambe Hargeysa gudaheeda naga eega annagana.
Waay, marka hadduu qashar ka rido barigaas, waxaad leedahay annagu haddaan nahay beel ahaan Garxajis xaggaasaan tegaynaa.
Haa, madaxtooyada noo anaguna ka ridaynaa, faranta halkaasaan ka dhiganana.
Waxa weeye inagu marka dagaalku halkaa uu ka bilaabo waa inaan madaxtooyada weydaarana dee, inagu chance baan haysnaa halkaas.
Haa, madaxtooyadan gelaynaa bade oo kaa.
Ah, sax.
Wax kalaba maalinba. Marka huwantuna iyaguna waxa weeyaan ama ka qabsadeen ama Caynaba ka qabsadeen, iyaga u taala.
Waayahay, marka adigu waxaad aaminsan tahay, marka waxaad adigu leedahay waa in magaranaysaa qashar hadduu rido xaggaasaan ka bilaabaynaa buu, waa inaan Hargeysa ka bilownaay oo inagu horta buurteenni mar walba dawa ku jirnaa. Ciidankii waxaan u sheegaynaa jabhaddii dib baan u bilaabaynaa wiigan insha Allah. Berri wixii ka dambeeya tuutihii baan soo xiranayaa, jabhaddii baynu duulinaynaa. Dadka inta magara dadku runtii aad bay u niyadjabisay waxaan xisbiyadan iyo doorashadan dadku way magaranaysa ma rabaan. Dad baa laakiin ku qasbay oo leh xisbiya iyo doorashaa jirta. Wax doorasho la dhaho jirtaana idin xaqiijinaya ma jirto. Muusena caawa wuxuu yidhi ilaa aan af god qaboobay aan gaadho wax doorashoon qabanaya, waan nimankan waan beer la xusanaya buu taagay. Been baan u sheegay, waana runtiisa, tiisaa runa.
Dee hadduu qashar dambe rido inaga way noo cadaanaysaa iminka inay doorashadii laalantay iyo inaanu
Maya, hadduu qashar rido inagu kursiga ayaan fulaynaaba. That's all. Waa mahadsantay. Waa ninkaa kale, wiilka sanadka soo dhow, maxaad ku daraysaa adigu? Maxaad adigu aaminsantay ninkaa kale?
Haa, dhowahay. Asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa. Sidaad u aragtaa ninkan wuxuu yidhi Muuse hadduu qashar xagga ku rido aynu madaxtooyada galno. Ninkan xajisaa taban filayaa, soo ma?
Haa.
Maxaad aaminsantay adigu? Maxaad aaminsantay? Doorasho may dhacaysa baad aaminsantay mi adigu?
Waddanku doorashuu aaday, haa, anu waan aaminsanay.
Doorasho aaday baad iska leedahay. Markaa doorashadu aaday bal noo sheeg, noo bal micnay, explain garee.
Wuxuu aaday Doorashada heshiiska lagu wada yahay buu aaday.
Doorashadu aaday, sax? Waay, doorashada iyo heshiisku horta bal su-aasha iga jawaab. Doorashada iyo heshiisku ah.
Heshiis waxaa ku noqday daneeyaasha doorashooyinka iyo Somaliland oo dhan baa heshiis ku noqotay.
Haye.
Sharcigii sharcigii ugu dambeeyay golaha baarlamaanka lagu ansixiyey.
Horta waxaan kuu sheegaya War baarlamaanku arrintan ansixintan baarlamaanka markaad ka timaado, Ninkan Muuse horta waxaan heshiiskan waxaa keenay meesha odayaal traditional leaders baa keenay, mar walbana sharci noqon mayso. Miyuu cararay ninkii? Dib u soo noqon.
May maqashaa? Mee waa ku jira.
Horta heshiiska markii hore halkaa laga soo unkay yaa keenay? Bal iiga jawaab. Ma sharci buu ahaa markii hore? Ma arrintan sharciba miyuu ahaa markii hore? Sharci suu ku noqonaya? Waxaa dee mar hore odayaashan ayay matalaan.
Sharci weeyaan.
Haye.
Wuxuu sharci ku noqday heshiiskani hadda uguma horreyn oo hadda ka hor baa waxa doorashooyin waa la isku qabsaday 2010-kii, saasoo kale inta la isku qabsaday baa lix qodob lagu heshiisiiyey, beesha caalamka ku heshiisiisay daneeyaashayaasha doorashooyinka.
Sax, waad soo qabanaya, soo dalbada. Haye.
Marka lixdii qodob ee lagu heshiiyey ayaa doorashadaa lagu galay. Iminkana muxuu ahaa, maadaama beel ka mida beelaha Somaliland wada degtaa heshiis qodoba soo jeediyeen oo beelihii kale oo dhanna ay qaateen, xukuumaddiina ay qaadatay, baarlamaankina ay qaatay.
Beeshu yay u taliyaan marka horta? Beeshu yay u taliyaan? Ilaa beel weeyaan baa tiri, constitutional ma aha, dastuuri ma aha. Xaggee iyagu ka soo gelayaan magarasa systemka dowladnimada? Ilaan dastuur baa yalle, dastuurkii waxaan ku xeerkana kuma qorna. Waxaana Muuse anytime buu diidi karaa. Baarlamaan maca ha la mariyo, wax walba ha la mariyo, waa wax la soo celin karo. Iminka waxaa jirta qaar ururo oo aad u qaylinaya jirta iminka, magaranaysaa, ninkii Samaro waa qaylinaya, wuxuu leeyahay anigu Somalilandba ma nihin. Marka iyaga hadhow loo tanaasulaya. Muuse wuxuu oran doonaa un marka ugu dambeysa Samaroon baa loo tanaasulaya, maadaama Samaroon ay diidan tahay doorashadan.
Muuse ma odhan Muuse ma odhan kara. Hal qodob baan anigu kugu kordhinaya.
Haye.
Muuse wuxuu yidhi haddii aanan anigu halkii ay ciidanku fadhiyeen oo godqabooba gaadhin, musharax ma ihi buu yidhi.
Waaye, marka dagaal buu dalka gelinaya, soo maha? Waad aaminsantay, soo maha, inuu dagaal dalka gelinayo?
Muuse taas Somaliland oo dhan baa aaminsan in xuduudka lasoo xidho.
Waaye, Haddaba haddii xuduudkan aad laleey waa lasoo xidhaya, qashar dhaco, annagu dee horta madaxtooyadan toos iskaga xaadirana, laakiin wuxun baad ogaataa hadduu Muuse qashar rido inaanu doorasho qabanayn. Waayo doorashada goormaa la qabanaya? Soo sanad maaha? Soo sanadkan 24-ka soo maha?
Hadduu qashar rido, laakiin dee 2 bilood 3 bilood intaana 2 bilood intaana gaadhin baa waxaanan soo gebagabaynayna.
May hadduu qashar rido sharcigii oo dhan waa dumaya. Macnaha waxaan dee macaa odayaashu ay soo sameeyeen.
Adi marka waxaad aaminsantahay, ma waxaad aaminsantahay wadankii qaybi maqanta in doorasho la qabto?
Horta midaan kuu sheegaya, eeg, midaan kuu sheegaya.
Si fiican aynu u doodno.
Horta dhegeyso, midaan kuu sheegaya waxa weeye nimankan SSC xuduudoodii bay joogaan, Somalilandna meesha ay joogtay leedahay. Saba ay dagaal u qaadaan anigu dee ma aaminsani, soo maad garan. Laakiin Muuse sidaa loo ogyahay, warka aan idiin sheegay waxa weeye inuu rabo, ma garanaysaa, sumcad baan soo ceshanaya iyo sumcadda iga dhacday iyo sharaf waxa la dhahaa buu raadiyaa. Ninkan anuma garanayo sharaftan uu leeyahay, anuma garanayo. Muuse sharaf buu mar walba raadiyaa, sharafta iyo sumcadda iga dhacday, karaamada iga dhacday oo meel baan weerarayaa, waxaasoo dhan waa weerarka jira. Marka ninkani xisbiyada mucaaradka waxa leeyahay wuxuu u ogolyahay ma jirto. Nimankanna wuxuu ku yiri doorashaan qabanayaa, halkana dagaal buu ka abaabulaya. Caawa u dambeysay gaadiidkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnaa buu geeyey meeshaas. Marka niyo doorasha ma jirtee kuwiina xisbiyada ii kaadi horta, eeg, waan kugu soo noqonaya Mustafa, ii kaadi. Gabadhaasaan siinaya, soo dhow. Ma maqlaysaa? Halow, qofkan kale ma maqlaya talow mise lama maqlaya? Bal adigu muud ma la gelin karaa? Ii yar kaadi, adigu muud gal. Ma maqlaysaa qofka kalow? Horta midaad ii sheegaya, war meeshan doorasho wax doorasho lalaa ka jirtaa ma jirto. Niyo buurtiina anigu dee lagama soo degin, anigu wasaan aaminsanahay buuraan ka soo deginina ma jirto. Dadkan
Buurtii sootii la booqday.
Ya.
Buurtii soo kii guddidii booqday ee soo hubinayaba.
Waraadha buurtu de ma buur yar baa markaa buurtu guddida booqday? Maxaa war dee buurta mata? Horta midaan kuu sheegaya, nin gurigiisa hor fadhiya goormaad fuuli doonta lama idhaahdo. Nin buurtiisii ku jira ta kale ma hal buuro qura reerku leeyahy? 100 buurood baa jiray.
Sheekadii Siyaad Barraad la timid, nin xatabada guriga fadhiya xilli baad gelaysaa lama.
Waxaan idin leeyahay nin gurigiisa jooga buurta goormaad fuuli, waxaas wax weyn maaha, big issue maaha. Habeen baa lagu saari karaa buurta. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, meesha waxba kama jiraan. Nimankiina xisbiyada mucaaradka ee aaminsan doorasho, aduu doorasho miyaad aaminsantihin in la qabanayo?
Ani haa, doorasho in la qabanayo waan aaminsanay.
Waay, maxaad ku marka Muusaad rumaysatay miya Muuse ya?
Dee mee Muuse ma rumaysane, Muuse ma xukume, commission baa xukumo, commissionkiina awood dheeraadaa la siiyo, Muuse waa laga hoos saaray hadda.
Waxba Kuu sheegayaa commissionka shan xubnood xisbiyada mucaaradku intay ku leeyihiin mataqaanaa commissionka?
Laba xubnood.
Waayo, waa xubin UCID iyo xubin Wadaniya, soo maha? Labada xubnood. Weliba xubintii Wadani waxaa la yidhi ha la soo bedelo, waad maqlaysi baan filayaa. Shantan kale
Haddii la soo bedelana mid kaluun bay Wadani kusoo bedelanayaan.
Dhegayso midaan ku sheegay. Horta haddii la bedelaba ninka Cabdicasiis, haddii la bedelaba horta waa iminka commission kan meesha jooga commission lagu kalsoonaan kara maaha. Ma garanaysaa, National Electoral Commissionka meesha jooga shan ka mid ah ayaa waxay taageersan yihiin Muuse. Guddoomiyuhu Muuse ayuu u shaqeeya, guddoomiyaha commissionka oo ugu awood badan Muuse u shaqeeya, soo mogi? Marka niyo nimankan commissionka niman lagu kalsoonaan kara maaha. Waa shan nin oo gaara, mucaaradku labay ku leeyihiin. Haddii caawa cod la qaado waa laga awood badan yahi, ma fahamte? Commissionkuna wax alle Muusun bay ugu dhawaaqayaan doorashada, ay odhanayaan Muusa helay, ma garata? Haddii doorasho la qabto, marka maxay faa'iido keenaysaa doorasho Muuse uu ku dhawaaqanayo, hadhowna sanduuqyada uu magaranaysaa xadayo oo odhanayo meeshaas 80,000 baan ka helay, weliba marka wuxuu odhanaya 200,000 baan kaga badiyay buu odhanaya. Marka doorashada commissionka in laga dhigo somaa commission
200,000 baan kaga badiyey ma odhanayo, 200,000 baan kaga badiyey ma odhanayo. Laakiin doorkan Muuse doorashada muxuu ahaa inaanu helayn isaguba wuu ogyahay.
Eeg, ama isagoo he hela ama ayaanu helin, laakiin ma adigu miya damaanad qaadaysaa Muuse? Ila waa taqaanaayo waraaqahan voterka, voter cardka iyo kaarhkan lagu codeeyo, waxaan oo dhan shirkad baa samaysa, Dubai baa lagu sameeya. Madaa waxaan ma fahansanide, waxaan waa lasoo daabacaa.
Waan Fahamsan.
Hadhow markuu soo daabaco uu ku guranaya sanduuqaas. Haddii dadku ma codaynayaan waa loogi, Muuse looma codaynaya, cod ma helayo, waa run, laakiin by force buu ku imanaya meeshan, awood buu ku imanaya, waayo commissionkii shan ka mid a ayaa isaga taageersan, guddoomiyihii baa taageersan, dhammaantood afhayeenkii, wixii oo dhan magarasa waa iyaga.
Marka adigu waxaad aaminsantahay in commissionka la adi maxaad ka aaminsantahay ma in commissionka dhan la bedelo?
Marka yeelkaadi qofka kala Commissionkan gebigiisa waa in la kala diraa, xisbiyada mucaaradka iyagu waa caadi.
Dee Haddii la kala diro doorashadiibaa dib usii dhacaysa, soo maaha?
Laakiin
Oo siduu rabay
Horta midaan kuu sheegaya doorashadan niyow, eeg, doorashaa dib usii dhacaysa. Doorashadan nimankan ay qabanayaan ma lagu kalsoonaan karaa? Xisbiyada mucaaradka may ku kalsoon yihiin?
Ilaa iyo xaddi anu imika mucaaradkoo taag kasoo horjeeda ma arko niman ay ku kalsoon yihiin bay u arkaan.
Ikaadi Horta kusoo celiye, ikaadi. Waayo dadka ma lama soo qabanaya, qof qof walba mar baan soo qabanaya. Waayo waa maqlaysaan komishanka doorashooyinka Somaliland, Badri soo dhow. Komishanka doorashooyinka Somaliland maaha niman lagu kalsoonaan karo. Guddoomiyuhu Muuse ayuu magaraysa oo Kulmiye. Shanta kale dhammaantood, xataa ilaa ka maxkamadda, ka Kulmiye, xisbiga Kulmiye ka soo baxay, dhammaantood toddoba nin weeyaan meesha, waa toddoba nin. Laba waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka, mid maxkamaddu ka yimaadaa, mid xisbiga Kulmiyu, saddex waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka. Kuwan kale loo qaarna waa maxkamadda, qaarna waa komishinara caadiya. Markaa toddobadaasba xisbiga Kulmiye ayaa gacanta ku haya. Markaa ma u malaynaysaa doorasho ay magaranaysaa ay nimankaasi Muuse u koor joogtaynayaan, iyagu ay u hayaan magaranaysaa xadhigga, inuu waaye may kula tahay? Ma waayo. Muraaqibiintii buu qoranaya, kuwii magaranaysaa kombyuutarka magaranaysaa hayey, kidka ayuu magaranaysaa geynaya goobihii. Habeenkii baa lagu shubanaya, markay lixda gaadhaa lagu shubanaya, hadhowna 200,000 baa lagaga badiyay baa la odhanaya. Ma hadli kartaa marka? Hadhow ma doodi kartid de, mar haddiiba doorashada aad gasho ogolaatay. War codkayga ma jira miya? Codka ma la maqlaya miya? Waad soo qabanaysa, waad soo qabanaya. Ay dadkan soo qabanaya. Muuse ninka aaminaya, nin kale Muusaan aaminaya, ee Muusaan dee ku kalsoonaanaya dee orod Muuse waa ku kalsoonow. Innaga hanuu sheegin anu Muuse ma aaminayni. Towraad iyo Injiil hadduu akhriyaan Muuse ma aaminayo, ma fahamtid? Dadka Muuse le waan aaminaynaa, waa nin wanaagsan buu noqday. Muuse niyo goormuu nin wanaagsan noqday? Yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan waad la yaabaysa. Soo garaacayna degaraac, qof baa soo garaacay show khadkaa go'aynayo. Xaggan baa dee ku jirta, waxaad ka soo garaacaysa. War intaasan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.